Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Anoo isticmaalaya barnaamijkan Odooga ayaan waxaa rabaa alaabo tiro badan inaan hal mar aan soo geliyo. Alaabaha waxaan kusoo diyaarsaday barnaamijkan Excelka. Meeshaan ay iigu diyaarsanyiin adiga waa 10 shay ama 10 alaabood oo kala duwan. Alaab walba tiro ahaan waxa iiga yaal iyo weliba costka amba lacagta uu ku fadhiyo shay walba. Marka waxaan rabnaa barnaamijkan Odooga hal mar inaan soo wada gelino. Waa samayn karaa inaan alaab alaab aan usoo geliyo, laakiin bacdamaa ay ii diyaarsan yihiin, hal mar ayaan soo gelinayaa. Waxaa marka hore aan hubinayaa alaabtan ii taalo, tirooyinkan kala duwan iyo qiimaha ay ku fadhiyaan, total waxay noqonayaan. Marka waxaan iska isticmaali doonaa Excelka markaan jooga function loo yaqaana sum product. Marka alaabaha ii yaalo ayaan soo qabanayaa, comma ayaan leeyahay, kadibna waxaan ku dhifanayaa costkooda si aan u helo lacagta guud ee alaabta ay ku fadhido. Marka totalka wuxuu noqonayaa, haddii aan wax yar aan weyneeyo oo kadibna dollar aan raacsiiyo, adiga $198.6 ayuu totalkeeda noqonaya alaabtan itaal, waana akoonka inventoryga lacagta kasoo muuqan doonta haddii la ihahdo. Haddaba kambanigan waa cusub yahay, wax dhacdo haba yaraatee oo la geliya ma leh. Haddii aan imaada accounting, kadibna aan usoo gudbo reports, kabacdina balance sheetka aan ku tuso, haba yaraatee wax dhacdo ku jira ma leh. Marka waxaan rabaa tusaalahan inaan kugu tuso. Haddii aan appka inventoryga imaado oo ah meeshaan rabo productyada inaan ku abuuro, oo aan usoo gudbay qaybtan productyada, wax alaabo meeshaan ku jira ma leh. Haddii wixii ka dambeeyo ayaan soo gelinayaa. Marka meeshii new aan taaban lahaa, mid mid aan u geli lahay, hal mar ayaan soo qaadaya. Marka waxaan taabanayaa kushunetaas yar oo loo yaqaano actions, kadibna import records ayaan taabanayaa. Kabacdina waxaan leeyahay file ayaan rabaa inaan soo geliyo, upload data filekaas ayaan taabanaya. Aniga desktopka ii yaala filekayga Excelka iigu diyaarsan, test Odoo ayaan u bixiyey. Warqado kala duwan ka kooban yahay. Warqadda waxaan u baahanahay product, kadibna waxaan iska hubinayaa, test ayaan taabanayaa in wax walbaba si saxa uu kusoo qaado. Marka shay walba okay uu leeyahay. Kabacdina waxaan taabanayaa import ayaan leeyahay. 10-kii alaabood hore kasoo qaaday magacyadooda waa kuwaana, meeshaan ay kasoo muuqanayaan. Mid kamid haddii aan gujiyo, gudaha u galo, alaab walba way diyaarsan tahay in la iibinayo, lasoo iibsanayo, kadibna ay tahay alaab la raacayo tiradeeda amba layska xaqiijina tira ahaan. Haba yaraatee weli tirooyinka maana soo gelin. Saleka wax lagu iibinayo costkeeda waa iigu jiraa, per unit ayuu noqonaya. Marka haddii aan gadaal usoo laabto oo productskan kusoo laabto, alaabihii waa soo geliye. Marka waxaa laga rabaa tirooyinkii inaan soo raacsiiyo si systemkii oo u aqoonsado alaab walba waxa ka yaalo. Waxaan soo gudbaya operations, physical inventory ayaa imaanaya. Meelo badan ayaa ka geli kartaa, laakiin aniga meeshan ayaan ka fududaynaya. Waxaan gujinayaa actionskaas, kadibna import records ayaan taabanayaa, kabacdina upload data file ayaan leeyahay. Filekayga Excelka iigu diyaarsanaya ayaan soo qabanayaa, kabacdina open ayaan leeyahay. Markaan warqadda waa bedelanayaa, warqadda tirooyinka uu igu qoran yahay ayaan soo gelinayaa, waa iska hubinayaa, test ayaan taabanaya, wax walba okay waa uu leeyahay. Kabacdina waxaan taabanayaa import ayaan leeyahay. Automatically hore kasoo qabtay, laakiin waa inaan apply gareeya tirooyinkan, waa inaan systemka toos ugu diraa. Marka tickta sira hal mar saaraya si alaabiyaan soo wada geliyay kulli uga soo muuqda. Kabacdina waxaan taabanayaa apply ayaan leeyahay. Wuxuu weydiinayaa waxaa samaynaysa maxay tahay, ma alaab maa tirinaysa? Maya. Waxaan leenahay opening balance ayaan gelinayay oo weliba update ayaan sameynayay. Taariikhda aan sameynayno basi bisha 1deeda inay tahay, bisha 1deeda ayaan ka dhigayaa. Update quantity ayaan leeyahay. Waxaan malaynaya haddaan imaado reports, kadibna stock aan usoo gudbo, inventoryda magacyadooda waa kuwaana, mid walba waxaa ka yaal waa kana, wuxuu ku fadhiyo mid walba total valuegiisa. Totalka wuxuu noqonayaa 198.6. Waa inta daaya Excelkan kugu tuso waay ogaa. Marka qeybtan waa qeybta badeecadii waay. Haddii aan reportkii imaana, balance sheetka waan imaada, accounting, reports aan usoo gudbo, balance sheetka dalaq aan soo dhaho, qaybtan current assetka haddaan kala bixiyo, accountkii inventoryga ayaa soo galayo $198.6 alaabta intii ku fadhida waaye. Okay, soo soco. Dhinaca waa dhinaca assetka waaye. Dhinaca kale waxaa soo gelayo account si kumeel gaar ah wixii capital loogu aruuriyo oo loo yaqaano opening balance. Opening balance equitygan wuxuu sii aruurinayaa wixii startup la sameynayo, 198.6. Marka meeshan ayuu soo gelayaa akoonkan. Hadhow markii xisaabta dejinteeda la dhameeyo, kabitaalada lagu wareejiya. Kolletaba haddii QuickBooka kusoo shaqeyso, system ahaan aa usoo dejisay, wuxuu sameeyo kala waayo. Marka waxaa malaysaa in programmadii xagga xisaabaadka shaqadooda ay isku mid ay yihiin. Wuxuu baahan yahay oo keliya programka in la diyaariyo oo la dejiyo. Haddaba barnaamijkan uu jooga ganacsiyadan u haynaa. Haddii ganacsi aad leedahay oo aa u baahan tahay system saxan, xisaabtiisa, nidaamkiisa.
Hadhow waxba qalada aan ku jirin. Hadda nambarkan qaybta hoose shaashada ka muuqda nagala soo hadlaysa haddii la rado, si aan uga wada xaajoogno systemkii qaabkaa ku heli lahayd, xisaabtaadii ganacsigaagana aa ugu isticmaali lahayd. Intaas waxaa kusii dirsanaysaa wixii shaqaale ku joogo systemka isticmaalayana, annagaa diyaar u ah inaan ku tababarno. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.